Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Agastna waa 7, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a saraakiishii ugu badnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iscasilay iyo jahawareer xooggan oo ka taagan hay-addaasi NISA ee uu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad. Warbaahinta waddanka Itoobiya oo ka hadlaya xanuunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xaaladiisa caafimaad ee haatan. Waddanka Shiinuhuna waxa uu ka hadlay garab istaagii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u muujisay xilli uu dagaal xoogan doonayo inuu la galo jasiiradda Taiwan iyo weliba waddanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownaya xogo hoose oon helnay ayaa sheegaya inay iscasileen saraakiil sare oo ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saraakiishan oo ka mid ahaa saraakiil la magacaabay wakhtigii uu xilka qabtay Mahad Salaad iyo weliba kuwo hore uga sii tirsanaa hay-addaasi ayaa sheegay in guud ahaanba ay arkeen ku tagrifal awoodeed iyo weliba inaanay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku aanay sidii loogu talagalay u shaqaynayn. Mas-uulka haatan iscasilay ee ugu sarreeya saraakiisha iscasishay ayaa waxaa ka mid ah Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Guud ahaana waxa uu ahaa kaaliyaha hay-adda NISA, waxaana iscasilaadiisa uu ku sababeeyey inuu arkay ku tagrifal ka socda hay-adda dhexdeeda. Kaaliya Cabdulaahi oo la magacaabay markii uu taliska la wareegay agaasima Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in warkiisa la maqli waayey dhowr jeer oo uu tala soo jeedin sameeyeyna guud ahaanba halkaasi lagu dhaafay oo aan waxba laga soo qaadin taladiisa, islamarkaana aanu dooneynin in uu isbahdil ku sameeyo sharaftiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay sarkaalka iscasilay inuu u gudbiyey qorshayaal ama istaraatiijiyado lagu horumarin karo hay-adda sirdoonka qaranka oo hadda iyo kadib la rabo in dib loogu sameeyo isbeddel weyn oo xoogan, kadib markii hay-addaasi la sheegay in ay samaysay waxyaabo guud ahaanba aan shacabka Soomaaliyeed u wanaagsanayn intii uu xilka hayay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, oo lagu eedeeyey in guud ahaanba uu sameeyey ku takrifal awoodeed oo xad dhaafa. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gudbiyey istiqaaladooda, balse ilaa iyo hadda magacyadoodan ma soo gaadhin, waxaana wararka iyo xoguhu ay sheegayaan in ay guud ahaanba hay-adda u muuqato in xilligan uu ka taagan yahay khilaaf aada u xoogan. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisa Uganda uu ku tegayey uu hakiyey sababo la xidhiidha arrintaasi, safarkaasi oo markii hore la qorsheeyey inuu dhaco ama uu madaxweynuhu ku ambabaxo maalintii Sabtidii ee lasoo dhaafay, waxaana guud ahaanba safarka madaxweynaha loo hakiyey arrimahaasi sidii loo xalin lahaa. Waxaa kulan uu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Mahad Salaad iyo sarkaal ka mid ah saraakiishaasi iscasishay, waa Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyadoo wax badan oo tabasho ah oo jirtay la sheegay ama la ballan qaaday in la xalin doono si saraakiishaasi iscasilaysa ee uu ugu horreeyey Doctor Cabdulaahi dib loogu celiyo, islamarkaana dib loo dayactiro hay-addaasi oo muddo dheer ku jirtay guud ahaanba dhibaatooyin kala duwan. Saraakiisha hay-adda NISA ayaa u muuqda iminka inay bilaabeen cabasho la xidhiidha agaasime Mahad Salaad oo guud ahaanba ay kaga soo horjeedaan inuu dhimay mushaarkoodii iyo weliba in uu shaqooyin dheeraad ah kusoo daray hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana ay sheegeen in xuquuqaadkooda oo la dhimay awgood aanay u muuqanin in hay-addaasi ay u socon doonto sidii ay horay ugu socotay ama guud ahaanba loo waday ay u shaqayn jirtay. Agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa dhowaan soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay inay gebi ahaanba laaleen ama la joojiyey lacago si khaldan dad loo siin jiray oo hay-addu guud ahaanba aanay shaqo ku lahayn dadkaasi la siin jiray oo qaabab khaldan u bixi jiray, taas beddelkeedana la kordhiyey mushaarka shaqaalaha hay-addaasi, sida uu hadalka u dhigay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Balse saraakiisha qaar oo aan xogahooda helnay ayaa noo sheegay in guud ahaanba aanay jirin arrintaasi uu agaasimuhu ka dhawaajiyey ee ah in mushaarkooda lagu daray, ilaa iyo haddana aanay jirin wax mushaar korrina oo loo sameeyey, taa beddelkeedana ah mushaarkooda hoos loo dhigay oo lagu xidhay arrimo gaar ah. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaa hadal haysa xanuunka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Qaar ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer ee dalkaasi Itoobiya ay ku hadasha luuqadaha kala duwan ee dalkaasi, oo uu ka mid yahay telefishinka uu leeyahay hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya Jawar Maxamed ee loo soo gaabiyo OMN, ayaa waxa uu sheegay ama uu soo qaatay warbixin sheegaysa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu muddo dhowr cisho ah ku xanuunsanaa cisbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, kadibna.
Dhakhtar caafimaad ama caafimaad dheeraad ah loo geeyey wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasina lagu soo daweeyey. Haatan markii uu soo laabtayna ilaa iyo hadda weli uu ra-iisul wasaaruhu la daala dhacayo xanuunkaasi oo guud ahaanba la sheegay in uu ka hayo dhanka dhabarka, waa sida ay warbaahinta gudaha ee dalkaasi Etoobiya ay hadalka u dhigtay. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa dhowr jeer kasoo muuqday warbaahinta wadankaasi Etoobiya, isagoo u muuqda in wejigiisa ama guud ahaanba xaaladiisu aanay fiicnayn marka ay falanqeeyeen warbaahinta gudaha ee dalkaasi Etoobiya. Si kasta oo ay haataba, ma jirto war rasmi oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalk ee dalka Etoobiya oo qeexaya ama sheegaya xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha, xilli la arkayay ra-iisul wasaaruhu in xaaladiisu aanay fiicnayn. Si kasta oo ay haataba, warbaahinta gudaha ee dalkaasi Etoobiya ayaa qaadaa dhigaysa maanta xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha, halka qaar ayba sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu ay hayaan stress iyo weliba waxyaabo kala duwan oo dhanka xaaladaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya la soo darsay, oo muddo dheer ra-iisul wasaaruhu uu isku dayay inuu xaliyo, haatanna ay niyad jab xoogani kasoo food saartay dhinacaasi. Haatan aan eegno Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn usoo dhaweysay go-aanka lama filaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta qadiyadda jasiiradda Taiwan, ee ay sheegtay in guud ahaanba ay taageersan tahay ama dowladda federaalk Soomaaliya ay la jirto dalweynaha Shiinaha, oo ay Taiwan u aqoonsan tahay inay tahay gobol ka mid ah dalweynahaasi Shiinaha. Qoraal ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inuu jiro xiriir dheer oo muddo qarniyo ah, kaas oo ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya, go-aankan deg dega ahaana uu ku yimid cilaaqaadka saaxiibtinimo ee labadaasi wadan. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn ugu mahadcelinaysa taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo walaalaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si buuxda u taageertay siyaasadda hal Jina, xilli xiisad xoogan ay ka dhex qaraxday Maraykanka iyo Shiinaha oo ku aadan jasiiradda Taiwan ee ay sheegato ama guud ahaanba waddanka Shiinuhu uu sheeganayo, halka Taiwanna ay leedahay waddan madax bannaan ayaa noqonaya. Xiisadda u dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka ayaa cirka isku shareertay markii Shiinuhu uu ka cadhooday booqashadii guddoomiyaha aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan. Sidoo kale, Shiinaha ayaa dhoolatus military ka wada marinbiyoodka Taiwan, waxaana arrintaasi ku tilmaamay inay tahay daandaansi hor leh waddanka Maraykanka, kaasi oo la filayo in haddii uu Shiinuhu isku dayo dagaal toosa inuu ku qaado jasiiradaasi Taiwan in uu garab ku siin doono. Waxaana xogaha dheeraadka ee la helaya ay sheegayaan in qaar ka mid a ciidamada waddanka Maraykanka oo tababar iyo weliba caawimaadba siinaya ciidamada Taiwan ay ku sugan yihiin gudaha jasiiradaasi, xilli uu Maraykanku guud ahaanba dhaleecaynayo dhoolatuskaasi uu sameynayo waddanka Shiinuhu. Waxaana Shiinuhu isku dayayaa inuu cabsiiyo jasiiradaasi iyo guud ahaanba cid walba oo taageero u muujinayso oo Maraykanku uu ugu wen yahay iyo wadamada reer galbeedkaba, halka laga yaabo in dagaalkaasi uu ballaadho oo Shiinaha iyo Maraykanku ay si toosa ugu dagaalamaan gudaha iyo dibadda jasiiradaasi, walow dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dunidu ay sheegayaan in Maraykanku aanu diyaar u ahayn inuu dagaal la galo waddan kale, marka la eego ama khibradda laga helay waddanka Ukraine oo uu in badan isku dayay Maraykanku in uu sheegayay inuu garab siin doono, balse markii dambe.
Soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo gebi ahaanba la wareegay gobolada Gedo iyo gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Waxay dhinaca kaleeto ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay ka geysteen duqaymo xoogan gobolka Hiiraan, iyagoo maalmihii ugu dambeeyeyba saraakiisha ugu sarreysa dalka Etoobiya ay ka wadeen dhaqdhaqaaq xoogan gobolka Hiiraan, Bakool iyo sidoo kaleeto Somaliland, islamarkaana doonahayo in ciidamadooda ay ku soo daadgureeyaan gobolada dhaca dhinaca xadka dalka Etoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Dowladda Etoobiya ayaan wax wara ka soo saarin qaraxa maanta ay u geysteen ama duqaymaha xoogan ay u geysteen dadka rayidka ee ku sugan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, halka maamulka Hirshabeellena iyagu ay war ka soo saareen. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa wafdi ka socday dowladda federaalka uu hogaaminahayo taliyaha guud ee ciidamada lugta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta soo gaadhay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba dowladda Etoobiya ujeedka ay ka leedahay maxay tahay ee ciidamadu ay ugu soo daadgureynayso gobolada Bakool iyo Gedo iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa.
Dhinaca kalena, Somaliland xiisad xoogan ayaa ka taagan kadib mucaaradka markii ay ku baaqeen in dibadbaxyo nabdoon ay shacabka ama taageerayaashooda ay ku baaqeen inay isku soo baxaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Somaliland ayaa sheegay inaysan banaanka usoo bixi karin waxdada, islamarkaana ay booliska amar u haystaan in ay sujuudda dadka ka togan doonaan haddii ay banaanka iskugu soo baxaan. Xiisad xoogan oo ka dhalatay mucaaradka rabitaankooda ay doonayaan inay banaanbaxyo dhigaan oo ay ku taageerayaan in doorashada sida la doonayo ay u qabsoonto iyo sidoo kaleeto xukuumadda oo kasoo horjeeda ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegayna, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Daacad, soo dhow.
Waan dhawaay, saaxiib.
Aan ku bilowne, ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayaa la sheegay in ay gobolka Gedo gacanta ay ku dhigeen, Bakoolna sidoo kaleeta ay gudihiisa dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan. Gobolka Hiiraan maanta waxaa la sheegay naftirkooda in ay duqeymo xoogan oo dhinaca diyaaradaha ay ka geysteen, kuwaasi oo waxyeelo u geystay ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya goobo ay ku sugnaayeen. Bal xaaladda adoo noo soo koobaya, waa sidee xaaladda dalka Etoobiya iyo damaaciga ay doonayso iyo ciidamadan ay gudaha dalka Soomaaliya ay kusoo daadguranaysa maxay?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada dalka Etoobiya 24-kii saac ee u dambeeyey waxay ku jireen abaabul xooggan oo ay ku soo gelahayaan gudaha dalka Soomaaliya. Sidaan warbixinadeennii hore ku sheegnayna, waxaa ka mid ahaa in Etoobiya duulaan qaawan ay ku soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka hortegayso heshiiskii dowladda Masar iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wada galeen. Dhinaca kalena, saad ogeydba, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waa tii diyaarad military oo dalka Etoobiya leeyahay lagu qaaday lana geeyey magaalada Addis Ababa, Goday iyo magaalada Jigjiga, halkaasoo la sheegay in Etoobiya hub, ciidan iyo qalab aad u xoogan ay soo siinayso si uu u fashiliyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waa taad ogeyd oo sirdoonka ninka u sarreeyo iyo madaxa Liyu Booliska, madaxa maleeshiyada, madaxa saadka iyo madaxa howlgallada iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrimaha amniga waatay marahayeen deegaanada Hargeysa, Beledweyne iyo Baydhabo oo socdaalla halkaasi ay ku bixinayeen. Madaxweynaha deegaanku sidoo kale waa tii uu sheegay in ay samayn doonaan aag ka caagan dagaalada ama argixisada Al-Shabaab ama waxa afka qalaad lagu yaqaano buffer zone. Arrimahaasoo dhan marka xogihii inta badan aan kasoo hadlaynay bay ahayd iyo qorshaha qarsoon ee Etoobiya inay doonaysa inay Soomaaliya mar kale ku duusho. Haddaba xalay maqribkii ciidamo aad u fara badan oo militari ah iyo kuwa lugta ah ayaa waxay galeen magaalada Doolow ee Soomaaliya, waxayna inta badan la wareegeen fadhiisimihii ciidamada Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxay qabsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Ciidamadaas ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta halkaasi keentay, dowladda Soomaaliyana wax war kama soo saaran. Dhinaca kale, ciidamadan kama tirsana ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS, kamid ma ah. Sidoo kale, sidaad ogtahayba, maamulka gobolka Gedo oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, 5-tii sane u dambeeyeen ay isku hayeen siyaasadda Jubbaland. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu meesha keensaday, waxa uu iisha soo saareen bayaan. Bayaankay soo saareenna waxaa ka mid ahaa in ay dhaheen ciidamadan Etoobiya meeshaasi imaaday annagaa soo dhoweynay oo keennay, waana ku faraxsannahay, waxayna nala qaban doonaan shaqooyinka iyo howlgallada. Dhinaca Jubbalandna waxaa la sheegaya in halkaasi khilaaf xoogan iyo khalkhal uu soo dhex galay. Sidaad ogtahayna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waddanka waa ka maqan yahay muddo 20 beri oo jaan iyo cidhib meel u dhigay lama hayo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland war uu soo saaray waxa uu sheegay in ay ka hor imaadsan yihiin dowladda cusub ee hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, qorshaha Etoobiya ilaa iyo hadda ma cadda. Dhinaca kale, magaalada Hiiraan, dhinaca kale gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne iyo agagaarkeeda waxay ka geysteen duqeymo aad u xoogan oo ay la beegsadeen, sida la sheegay, ciidamada militariga Soomaaliya, shacab halkaasi ku sugnaa. Ciidamada Itoobiyana waxay sheegeen duqeynta inay u wadeen Al-Shabaab oo aagaasi ku sugnaa oo maalmo ka hor kusoo qaaday weerar degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle. Marka Etoobiya waxaad moodaa inay waddo qorsho weyn oo ay iskugu ballaadhinayso guud ahaan dalka Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda ujeedka ay ka leedahay ma cadda. Wararka goosgooska iyo xogaha helheleneen waxay sheegaysaa in Etoobiya ay doonayso inay ka hortagto heshiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Masar oo Abiy Axmed uu dooq ka cabsanay khalkhal amni oo aad u xoogan uu soo wajahay, horaanna waddankiisa gudihiisa uusan deganayn. Marka Etoobiya waxaad moodaa inay qorsho weyn ay ka leedahay Soomaaliya, balse uusan caddayn qorshahaas.
Ciidama sidaan ognahayba ka socday dalka Etoobiya oo ATMIS ka tirsan ayaa jooga gudaha dalka Soomaaliya. Miyaysan qaban karin hawsha ay ciidamadoodan kaleeta Etoobiya ay usoo direen ee cusub, ee ciidamadan cusub ee ay gobolada kusoo daadguraynayaan, hawsha ay doonayaan inay qabtaan kuwa gudaha ku jira miyaysan qaban karin?
Santagow, sidaad og tahayba, ciidamo ka socda dalka Etoobiya oo ka mid ah howlgalka ATMIS waxay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya.
Xilliga Al-Shabaab deegaanka Soomaalida ay kusoo duulaysana waxay ku sugnaayeen aagagan hadda ciidamada cusub ee Etoobiya ay galeen. Marka arrintani waxay u muuqataa arrin ka bedelan midda hadda muuqato, oo ah in Etoobiya ay doonayso in ay la wareegto guud ahaanba gobolada ee Koonfur Galbeed iyo Gedo iyo gobolka Hiiraanba, oo Etoobiya ay oga leedahay inay ka hortagto in dowladda Masar ay saldhigyo military ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya. Inay ka hortagtaad moodaa inay Etoobiya ka hordegayso. Marka Etoobiya qorsho weyn bay ka leedahay soo gelitaankeedan dalka Soomaaliya ee xilligan, balse ma cadda. Waxaadna moodaa in ay duulaan ku tahay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Sidaad ogtahayna, de Etoobiya waxay ahayd dowladdii soo weerartay 2006-dii Etoobiya isha Soomaaliya oo qabsatay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo iyo inta badanba gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax warama ka soo saartay arrintaasi iyo gelitaanka ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay galeen gobolka Gedo iyo Bakool iyo Hiiraan?
Sidaad og tahayba, Santago, dowladda federaalka Etoobiya maalmihii u dambeeyey waxay ku mashquulsanayd dhismaha xukuumadda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku mashquulsanayd dhismaha xukuumadda, ansixinta golaha wasiirada iyo howlo kale oo ka dhexaystay isla gudaha magaalada Muqdisho iyo iska horimaadyo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dhalinyaro lagu magacaabo Weero iyo Al-Shabaab, ayaga laftooda sheegay inay fadhiisimo ka samaysteen gudaha magaalada Muqdisho. Marka dowladda Soomaaliya iyada hadda isku mashquulsan. Dhinaca kale, madaxweynaha waxaa la sheegay inuu safrayo dalka Uganda oo maalmahan uu socdaal ku jiro. Ilaa iyo haddana wax wara kama aysan soo saarin arrintaasi oo way ka gaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Indhaha ayayna ka eegeysaa iskudayada Etoobiya ay ku doonayaan inay gudaha Soomaaliya ka samaystaan fadhiisimo ciidan, duulaanna ay kusoo qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdicasiis Laftagareen maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa dalka Etoobiya sida aad noo sheegtay. Hadda xaggee ku sugan yahay? Ma kusoo laabtay magaalada Baydhabo?
Sidaad og tahayba, ciidamada Etoobiya waxay tageen magaalada Baydhabo, waxayna ku qaateen diyaarad helicopter Cabdicasiis Laftagareen. Qaadashadaasi kadib wuxuu tegay magaalooyinka Addis Ababa, Goday iyo Jigjiga. Hadda waxaa la sheegaya inuu kusugan yahay magaalada Goday, ciidamo badan oo Etoobiyaan ana ay la siiyey. Maalmaha soo socdana uu imaan doona magaalada Baydhabo, iyadoo aan loogeyn qorshaha uu samayn doono. Sidaad ogtahayna, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ka xanaaqsan yahay magacaabistii ra-iisul wasaare uu magacaabay Mukhtaar Robow oo Mansuur, oo si weyn ay isku hayaan kursiga Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena taageero weyn oo shacab ka haysto maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisaba. Dhinaca kalena cabsi weyn arrintaasi ka qaba. Marka Cabdicasiis iyo hawshiis ilaa hadda ma cadda, laakiin waxaad moodaa in Etoobiya ay rabto inay dib kasoo shidaaliso.
Waa hagaag. Maanta waxaa la sheegay duqeymo inay geysteen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya gudaha gobolka Hiiraan, ayna arrintaasi waxyeele ka soo gaadhay ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminahayo taliyaha guud ee ciidamada lugta Soomaaliyana wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne. Bal maxay tahay ujeedka wafdiga iyo socdaalka taliyaha guud ee ciidamada lugta iyo Etoobiya oo aan ognahay naftirkeeda inay dhaqaaqo ka wada gudaha dalka gobolka Hiiraan? Bal ujeedkoodu muxuu ahaa? Ma waxay daba socotaa in Etoobiya ay arrintaasi kala hadlaan, misene waa booqasho uun caadi ah oo ciidamadii halkaasi ku sugnaa uu taliyaha iyo wafdigiisu ay kusoo gaadheen?
Sidaad og tahayba, Santagow, maalmihii u dambeeyey gobolka Hiiraan waxaa si joogta u gaadhayay ciidamada militariga Etoobiya, kuwa deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska, maleeshiyaad kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Waana meelihii waxay ka mid yihiin meelihii ciidamada Etoobiya weerarka lagaga soo qaaday, ciidamada Liyu Booliska laga soo weeraray bay ka mid yihiin. Marka waxaa maanta wararna soo gaadhay ay sheegayaan in taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya uu gaadhay magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena warbixino aan helayno goosgoosa waxay sheegayaan in ciidamada militariga Etoobiya ay duqeymo aagaasi ka geysteen, duqeymahaasoo inta badan ay la beegsadeen ciidamada militariga Soomaaliya, laakiin ay sheegeen inay tahay khalad ee ka dhacay ciidamada Etoobiya oo ay beegsanayeen ururada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena khasaaro uu soo gaadhay dadka shacabka ee beeraleyda aagaasi ku sugan, laakiin Etoobiya ilaa iyo hadda wax raaligelin arrintaas kamayna bixin, dhinaca Soomaaliyana kamaynasan hadlin. Imaanshaha taliyaha guud ee ciidamada ee lugtana ee magaalada Hiire Beledweynena ilaa iyo hadda dhabteeda iyo xaqiiqadeeda ma cadda, balse waynu ogaanaynaa hadduu Rabbi idmo.
Dhinaca kale, Somaliland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo aad u adag ayaa ka taagan. Bilihii ugu dambeeyeyba si adag ayaa laysku haystay. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waxay ku baaqday inaysan banaanbax banaanka layskugu imaan karin. Bil ka horna waa kii xildhibaano ka mida golaha shacabka ee Somaliland ay dhibaato xoogan soo gaadhay oo ciidamadu ay u adeegsadeen xabad noolnool, qaarna xabsiga loo taxaabay. Bal maxay tahay muranka iyo khilaafka halkaasi gaarsiisan ee labada dhinac ay soo kala saarayaan, mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi?
Sidaad ogtahayba, shalay casarkii golaha aqlabiyadda ee wakiilada Somaliland waxay qabteen shir saxaafadeed ay kaga soo horjeedeen xukuumadda Somaliland.
Oo ay ku eedeynayeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu doorashada ku darsado, dhinaca kalena uu Somaliland ku hayo cunaqabatayn iyo caqabad xoogan, dhinaca kalena uu xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo jiritaankii Somaliland uu burburinhayo, iyagoo sheegay inuu adeegsanhayo shakhsiyaad dhuuniqaatayaal oo calooshoodu shaqaystayaal oon doonaynin qarannimada, jiritaanka iyo dowladnimada iyo madax banaanida Somaliland oo muddo lasoo tabcahayo, maal iyo maskax iyo muruqba lagu bixiyey. Isla maanta waxaa shir saxaafadeed qabtay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada biliiska Somaliland, taliye Dabagale. Waxay sheegeen in aysan ogolayn wax mudaharaada oo mucaaradku ay samayn karaan. Dhinaca kale, taliyuhu wuxuu sheegay cid kasta oo isku dayda fal argagaxgelin ah in ay ka hortegi doonaan, gacan bir ana ku qaban doonaan. Weliba wuxuu sheegay in ay gacanta oo la tegi doonaan, taas oo lagu macnayn karo in hadalkaasi uu yahay waxaan u adeegsan doonaa xabadaha nool nool. Dhinaca kale, wuxuu weerar aan ka fiirsasho lahayn ku qaaday guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji. Waxa uuna sheegay in uu ahaan jiray jabha doonahayay in uu inqilaab ku sameeyo dowladdii Somaliland 2018-ka, dhinaca kalena uu ragaadin iyo dhibaatayn ku hayn jiray shacabka Somaliland, weliba isagoo si gaara u aflagaadeeyey oo sheegay hadda kahor inuu qof dumara xidhay ama dhibaateeyey. Sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday xisbiga Wadani si guud ahaaneed. Dhinaca kale, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxa uu sheegay in Maraykankuba uu xabsiga u taxaabay xubno ka tirsan gobolka Kongareeska, marka Somaliland ay iska caadi tahay in mucaaradka dhagaha laga jafo.
Waa hagaag. Asagu waa taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Somaliland. Arrinta siyaasadda ama siyaasiyiinta is haystana waa siyaasiyiinta xilka madaxweynenimada u taagan. Bal sidee kuula muuqday hadaladiisaas uu soo jeediyey mucaaradka iyo eedeymaha? Ma meel ma wax isaga quseeye ahayd, misene waa arrin uu ku xadgudbay xisbiyada mucaaradka la dhihi karaa?
Kolley hadalkan ka soo baxay taliyaha guud ee biliiska Somaliland waa hadal inta badan xagga sharciyadda marka la fiiriyo aan sax ahayn, sababtoo ah taliyuhu ma aha xisbi mucaarada, mana aha xisbi muxaafida. Hadba madaxweynaha dalka yimaado yuu u yahay taliye ama waxa weeye xukunka iyo sharciga iyo nidaamka uu ku hogaamiyaa. Inta badanna biliisku waa sharci ilaalin. Somalilandna waayihii u dambeeyey waxaa soo baxayey in hay-adaha biliiska iyo garsoorku ay yihiin hay-adaha ugu liita ee madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland sida weyn ay u adeegsadaan oo ay ku bahdilaan shacabka, ay ku dhibaateeyaan, ku cunaqabateeyaan, ku ihaaneeyaan, weliba waxa weeye dulmiyo fara badan oo u geystaan. Marka taliyuhu wuxuu kala garan waayey xilka uu u hayay qaranka Somaliland iyo in uu ka tirsan yahay xisbiga muxaafidka ahee Kulmiye. Dhinaca kale wuxuu kala garan waayey xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye inay yihiin laba xisbi oo talada wadanka xilli kasta isku kala bedeli kara. Marka hadalka taliyuhu ma aysan ahayn hadal uu ka fiirsaday ama hadal u muuqday hadal qof taliya oo bulshada dhan u dhexeeya ma ahayn. Dhinaca kalena boolisku inuu siyaasadda ku milmo waxay ayaan darro ku tahay shacabka Somaliland oo in badan ka sheekeynaya inay dimuqraadi yihiin, waxyaala fara badanna ay ka qaangaadheen ama ay gaadheen qaangaadh siyaasadeed oo aad u weyn. Marka taliyuhu hadalkiisa waxaa lagu macnayn karaa hadal aan laga fiirsanin, meeshii ku habboonaydna aan la marinin baa lagu macnayn karaa.
Hagaag. Mar haddii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay dhaheen wax isku soo bixi kara malaha, xisbiyada mucaaradkana ay taagan yihiin waa isku soo baxaynaa, maxaa dhici kara?
Kollaahi waxaa dhici kara un iska horimaad iyo qalalaase iyo dhibaato iyo in shacabka korkiisa lagu dagaalamo iyo in waxa weeye aan la kala taag roonaanin. Sidaad inta badan og tahayna, saddexdan xisbi ee Somaliland, labana mucaaradka tahay, midna uu muxaafidka yahay, waa dad inta badan hal dhinac kasoo wada jeeda ama beesha dhexe ee Somaliland. Taa laftigeeda waxay keeni doontaa in dadkan ay gacanta iskula tagaan oo saddex nin oo ilmaadeera meesha kale hogaaminayso. Dadka ilmaadeertana dhaqanka Somalia saa ku taqaana maba kala xishoodaan. Marka Somaliland waxay u muuqataa xilligan inay geli doonto mawjad cusub oo horay aan oga jirin, taas oo sida loo maarayn doono aan laga warramin, ee keeni kartana cawaaqib xumo. Dhinaca kale, saad og tahayba, xilligan dunida waxay la daaladhacaysaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dhinaca kale waxay la dagaaladhacaysaa sicir bararka dunida kusoo kordhay iyo saliid la'aanta. Dhinaca kale cunno yaraanta iyo abaaraha halaagay oo halakeeyey bulshada Soomaalida geyiga ay degto ee beryahan dambe. Marka Somaliland xilligan mudaharaad iyo qayle iyo buuq iyo iskahorimaad iyo qajajac midnana ooma baahna, xalna ooma aha. Xukuumadda Somalilandna waxaad moodaa inaysan ka fiirsanaynin tillaabooyinka aad qaadayso. Madaxweynena waxaad moodaa inuu u cad yahay kursiga uu ku fadhiyo. Mucaaradkuna waxaad moodaa dhinacooda laftigood inaysan u tulaanaynin shacabka Somaliland.
Waa hagaag. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xisbiyada mucaaradka iyo Madaxweyne Muuse Biixi looga yeedhay magaalada Addis Ababa. Rajo weyne ayaa laga qabay in ay xalin doonaan khilaafka dhinacyadaasi u dhexeeya. Dhinaca kaleeto, aqoon-yahanka kasoo jeeda Somaliland iyo sidoo kaleeto ganacsatada horaan way ku guuldaraysteen in la xaliyo khilaafaadka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda. Dhinaca Etoobiya xal ma ka gaari weyday arrintaasi?
Sidaad ogtahayba, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa gaadhay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo ah shakhsiga ugu saameynta badan marka loo yimaado mucaaradka Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda waxaa jiray dhambaale soo gaadhahayey ururada Qaramada Midoobey, hay-adaha caalamiga ah, African Unionka iyo wadamada aadka u tixgeliyay qadiyadda Somaliland. Waxay soo jeedinayeen baaqa kala duwan oo ku aadan in xaaladda la dejiyo, balse waxaad moodaa arrimahaasoo dhan aan dhegta jala loo siinin oon xal laga gaadhin caqabadii halkaas ka taagnaa. Madaxweynahan waqtiga ku tarsanaya, mucaaradkuna ay diidan yihiin. Xaaladda Somaliland hadda ay tahay mid iska cakiran oo aan la saadaalin karin waxa kasoo dhalan kara ama waxa ay ku dambayn doonto.
Ugu dambayntii, qarax ayaa maanta Jowhar ka dhacay, dhibaato ba'an ayuu geystaa layidhi. Bal qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay iyo cidda lala beegtay, iyadoona ognahay asbuuc ka hor in qaraxa weyn uu ka dhacay oo lala beegtay mas-uuliyiin sarsare ay ka mid yihiin golaha wasiirada ama xubno ka tirsan wasiirada Hirshabeelle, kaasi oo ka dhacay hoteelka Nuurdoob, khasaare ba'anna geystay. Bal qaraxyadan magaalada Jowhar ku soo badanaya bilihii ugu dambeeyey maxay tahay? Qaraxanse khasaare intee dhan ayuu geystay?
Santagow, sidaad ogtahayba, magaalada Jowhar maanta waxaa la sheegay in uu ka qarxay qarax aad u xoogan oo lagu soo xidhay gaadhi nooca loo yaqaano Noohada, kaas oo ninkii darawalkaa ee waday uu kaga tegey meel dad shacab ay ku shaahaynayeen ama ay shaah kaga cabaayeen. Qaraxaasi markuu dhacay kadib waxaa ku dhimatay hal qof oo dumar ah oo la sheegay inay ahayd maamo aad u weyn. Dhinaca kale waxaa ku dhaawacmay afar qof. Khasaare intaa ka badan ma gaadhsiinin bulshada. Hotelka Nuurdoob agtiisa ayuuna ka dhacay oo ahayd meeshii maalmo ka hor uu qarax ka dhacay. Marka waxaad moodaa in Al-Shabaab oo maalmahan u dambeeyey weerar ku qaadaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuduudaha deegaanka Soomaalida ula leeyahay, dhinaca kalena magaalada Muqdisho iyo Baydhabo iyo xaggan Gada iska abaabulahayay inay qaraxyadaasi fuliyeen. Ilaa haddana labada dhinac meesha dhinacan Al-Shabaab ma aysan sheeganin, dowladda federalka Somalia wax war kama aysan soo saarin, laakiin khasaaro iskugu jiro hal qof oo dhimasho iyo afar qof oo dhaawac.
Yihiin shacabka Somaliland oo banaanbaxyo waaweyn ka dhigaya magaalooyinka deegaankaasi. Golihii wasiirada ee Soomaaliya, golihii wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse oo cod aqlabiyada lagu ansixiyey iyo buuq ka dhashay ansixintoodii. Ciidamada Itoobiya oo fariisin ka samaystay Doolow Soomaaliya, gaar ahaan garoonka ku yaala deegaankaasi, iyo dadka shacabka oo soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Boocame ee u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa ee maqal haboon. Bidhanow, qodobadaasi waa qodobo xasaasi ah, sida hadda baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiya golihii wasiirada, shacabka Somaliland oo ka banaanbaxahaya guud ahaanba jamhuuriyadda maxaanku dhaha iskeed ugu dhawaaqday ee Somaliland, iyo weliba ciidamada Itoobiya oo fadhiisin ka samaystay magaalada Doolow iyo dadka deegaanka uu soo dhaweeyey. Xaaladihii ugu dambeeyey Boocame iyo Puntland iyo Soomaaliya. Dabcan waxaan filahayaa, Bidhaano, inaad aada usoo fiirfiirisay. Kusoo dhawow.
Waan dhowahay, saaxiib. Haddii aan ku bilowno, maanta waxaa dadka Soomaaliyeed aada uga dhursugayeen ansixinta xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo muran badan dhalisay magacaabideeda, dad badan oo suluugsanaa iyo weliba markii lagu soo daray oo Mansuur Robow, dadkii mataqaana inta badan shacabka Soomaaliyeed ay aada uga falcelinayeen, waxaana ay dadka Soomaaliyeed ay islahaayeen xukuumadani lama ansixin doono. Laakiin sidii shalay uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka, maanta kala fadhigooda baarlamanka dib u furmay, isla markaasina waxaa la hor keenay golihii wasiirada in la ansixiyo ayaa la rabay. Laakiin buuq baa marka hore ka dhashay oo rag diidan mataqaana magacaabidda qaabka loo soo xulay xukuumadda diidana yaa waxa ay bilaabeen inay firimbi ay yeeriyaan, Ay ku afuufaan.
ay durba ku afuufaan.
Taasi waxay keentay marka guddoomiyaha baarlamanka inuu go-aan uu qaato, uu yidhaahdo nimanka sharciga ayay jabiyeen ee banaanka ha loo saaro. Kadibna xukuumaddii halkaasi baa lagu ansixiyey. Golaha baarlamanka maanta waxa ay ku kulmeen xaruntooda baarlamanka ee Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho. Waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamanka, Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe. Waxaana xukuumadda la rabay markii u horreysay in uu ra-iisul wasaaraha uu halkaasi uu khudbad uu ka jeediyo, laakiin markii buuqa uu dhashay yaa la yidhi cod gacantaag ah ha loo sameeyo xukuumadda. Saas daraadeed gacantaagii baa la sameeyey, waxaana lagu ansixiyey 229 xildhibaan baa yaa mataqana ogolaatay. Waxaa diiday toddoba xildhibaan oo kamid ahaa shantii lasii waday ee mataqana firimbiga afufayey iyo hal qof oo ka aamusay. Taasi marka waxay keentay marka in cod caqlabiyada Aada weyn.
lagu ansixiyo xukuumaddii. Bidhano, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, ma Xisbigii la odhan jiray Nabad iyo Nolol ee dowladdii hore hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa xubnaha ugu badan sida Cabdulaahi Kulane iyo miyaa waxa buuqa dhalinaya, mise duuduub ahaanba asxaab fara badan oo dalka Soomaaliya ka jirtaa jirtee, duuduub ahaanba waa la diidan yahay xukuumaddani?
Maya, duuduub ahaan lama diidana. Dadka laba qeyb ay u qeybsan yihiin. Dad waxaa weye waa xukuumadda nabadii nool sida colonajesi iyo dad lamide. Dadna waxaa weeye waxay leeyihiin waxaan iska dhex weynay golihii wasiirada. Inaan la socotay ma ogayay intii xukuumadda intaan la magacaabin ka hor, xildhibaanadu markii la yidhahdo waraysi aan ka qaadno way diidi jireen, waxay dhihi jireen maya, markii xukuumadda lasoo xulo kadib yaan waraysi bixinaya, oo ula jeedo markaas afka furanaya haddii lagu soo dari waayo.
Unbaa warsi Oo afkaartiisu sii ceshanaya dabcan
Ha, laakiin hadda kama hadli karo waayo rajaan qabaa. Saas daraaddeed markii ninkaas uu iska dhex waayey ayuu ma afka furtay.
ayuu afka furtay.
Marka taasi baa keentay marka in iyagana ay ka beediidaanoo ay dhahaan xukuumaddani ma ansixin karno. Laakiin saan ognahay ba habeennimadii xalay waxaa dhacay wax taariikhi ah oo aada loola yaabay.
Haye.
Taasi oo ah in lacagtii ugu badnayd abid in lagu bixiyey ansixinta xukuumaddan.
Arrintaasi marka waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan oo khasnadihii lacaguhu ku jiran kuwii ugu badna habeenkii xalay iyo weliba maalintii shalay bixinayay, fasaxay weliba xubno ashkhaasa oo baarlamaanka ka tirsanaa oo uusan hadda kahor weligii la kulmin buu hadda la kulmay baa la leeyahay, ilaa xalay ilaa shalay.
Fasaxay aada u weyn.
Marka arrintaasi ma waxay ulajeedadu ahayd sidii loo ansixin lahaa, looga gudbi lahaa kaabadan haysata golaha wasiirada ee Soomaaliya, saa unbay ahayd baan dabcan.
Aada u weyn. Waxaa la islahaa xukuumaddan maadaama shacabka diidan yahay, maadaama baarlamaanka diidan yahay, laga beediiday, in horta hal mar la ansixiyo oo ma taqaannaa iyada shaqadeeda ay bilaabato, kadib aa la isku soo noqdii la doono. Laakiin oo isku soo noqoshadan waxay imaan doontaa hadday isqabtaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Waa gartay.
Haddaysan isqaban weligeed ma taqaannaa samay fadhida iska socono iska jiitami. Marka lacagta waxaa loo bixinaya waxay ahayd xukuumadda inay shaqada bilowdo oo ay guda gasho.
Gartay.
Wayna dhacday, lacagtii ugu badneed baa ma taqaannaa la bixiyey. Baarlamaanka ma taqaannaa maanta waa ansixiyeen. Hadda isla markiina meesha lagu dhaariyey oo waxaa joogay gudaha maxkamadda sare halkii uu taagnaasna waana la dhaariyey.
Okay, Bidhaano, marka su'aasha dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay Abu Mansuur Robo keliya kuma jiraa layidhi, sida wasiirka caafimaadka oo golaha Al-Shabaab ku jira oo xarakada Al-Shabaab in badan la soo shaqaynayay ayaa ku jira layidhi.
Wuu ku jira asna.
Marka arrintani ma waxay ka dhigan tahay ilaa shantaa xubnood inay sii shaqeeyaan oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku qancaan? Ma isleedahay way sii shaqayn karaan oo dad waxay noqon karaan shacabka Soomaaliyeed ku qancaan? Maxaad isleedahay meesha way ka soo bixi karaan?
Shacabka Soomaaliya waxay diidmo ka bilaabeen markii u horreysay la magacaabay Mahad Salaad oo isla lafti lagu tuhmayay in ururkaasi xiriir fiican inuu la leeyahay.
Haye. Haye.
Markii wasiirada la keenayna wixii way soo shaac baxeenba, waayo dad ma taqaannaa golihii shuurada ka mid ahaa, hogaamiyihii labaad iyo dad kale oo fara badan markay ka soo muuqdeen meeshii, waxaa caddaatay xukuumaddan inteeda badan in ay tahay xukuumad ay nimankaasi sal ay u saldhigeen inay tahay.
Waa gartay. Ayay noqdeen.
Horeyna waxaa loogu xaman jiray in baarlamaanka inay xubno ku leeyihiin, laakiin hadda wax shaacsan oo bannaan ka taallo yay noqotay. Laakiin waxay dadka isweydiinayaan xukuumaddan sidee bay ula falgeli doontaa beesha caalamka. Abu Mansuur waan ognahay lacag $5 milyan Maraykanka ku raaraadinayay. Marka ma kula tahay Abu Mansuur intii baarlamaan intii la siiyey baasaboor diblomaasi ah inuu waddamada mari kara?
Inuu waddamada mara? Waa maya.
Ma la garan kara. Kolley Sacuudiga buu tegayaa, waa kale ma tegi karo.
Aan kaa dhexgale, golaha wasiirada iyo weliba xubno ka soo jeeda baarlamaanka ee Puntland ayaa waxay durba bilaabeen inay leeyihiin baarlamaanka iyo golaha wasiirada waxaan dareemaynaa cabsi cabsi baan dareemaynaa.
Mhm.
Sidoo kale sida aad la socotayba, Madaxweyne Deni ee Puntland xukumayey wuxuu ahaa raggii ugu xooga badnaa ee dhidabada u aasay ee dagaalka xoogan la galay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay.
Mhm. Mhm.
Taladii waxba lagama siinin, ra'iisul wasaarenimada wax lagama siinin, golihii wasiirada uu doonayo xubno asaga la shaqeeyay inuu keensado waxba lagama siinin.
Mhm.
Marka halkaas waxaa ka jirta aad moodaa inuusan la shaqayn doonin xukuumaddan, oo durba waxa uu leeyahay golo wasiiro oo ay ku jiraan xubno al-Shabaab ay ku jiraan ma garanayna si ay Puntland ula shaqayn doonto. Marka
Horta taas aan kaa dhexgala horta kilibkan waan arkay meelaha aada loo wareejinayo.
Haye.
Laakiin ninka yiri muxuu ahaa baarlamankan cabsi cabsi waaye wuxuu ahaa Sanyare, waa guddoomiye hore ee gobolka muxuu ahaa waxaa laga soo uu ka ahaa Gaalkacyo yuu ahaa gobolka Mudug yuu ahaa.
Gartay. Yuu ka ahaa. Gartay, gartay, gartay,
Marka wuxuu yidhi golaha wasiirada cusub waan soo dhaweynaya laakiin cabsi cabsi waaye oo la jeeday waa lagu jiraa.
gartay. Haye.
Marka Puntland ma aha markii u horreysay horta ay qaadacayso.
Gartay.
Danina wax uu doonayay waxay ahayd keliya in asaga ma taqaannaa la siiyo ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha.
Haddii aan la siinina xukuumaddan in laga muxuu ahaa fikir talada wax laga siiyo oo la yidhaha warkaalay xukuumaddii waatan hadda mataqana waan soo magacaabnay maxaa ra'iisul wasaarihii, xukuumaddii waatane bal xaggiina yaa ka imaanaya.
Talada waxa laga siiyo. Gartay.
Lama dhihina waxaa la keenay muxuu ahaa maalgoboleedyadii mid kasta iyo dadkii ka soo horjeeday oo ay colka hayeen yaa la keenay. Hadda Deni oo kale waxaa loo keenay Ninkii mataqaanaa ina diyaara la safnaa ee saaxiibada ahaayeen ka mid ah xisbigiisa yaa loo keenay. Lafta Gareen waxaa loo keenay Roho. Ninkii ahaa maxaa la dhihi jiray Qorqor Fiqi baa loo keenay, mataqaanaa wasiirkiisa amniga ahaa ee isku dhacsanaayeen hore shaqada iskaga casilay. Marka taasi marka waxay keentay marka in Puntland ee mar kale ay biidiido, ay dhahdo maya, dooni mayno, mana yeeleyno.
Gartay.
Laakiin markii ugu horreysay maahano, Puntland waa lala qabsadayba in mataqaanaa wax kasta oo lasoo xulo inay diidaan. Haddii iyaga gacanta loo geliyana waxay qadinayaan dadkan kale oo sidii Faroola dhacayso.
Marka waxa weeyaan dhanna uma roona wey.
Dhanna ma roono.
Bidhaanow, intaas baan kaga gudbaynaa qodobkaasi. Waxaa kaloo jirta haddii aan soo qaadano qodobada inoo yaalla, iyagoo dhegeystayaashu aad iyo aad ugu mahadsan yihiin sida ay noola socdaan. Ciidamada Itoobiya ayaa fadhiisan waxay ka samaysteen magaalada Doolow ee dalka Soomaaliya, waa xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya udhexaysa.
Aada weyn.
Marka Doolow Itoobiya ma ah, waa Doolow Soomaaliya, gaar ahaan garoonka ayay ka samaysteen fadhiisan ka samaysteen.
Soomaaliya.
Dadka deegaankuna si adag bay u soo dhoweeyeen, oo weliba waxay leeyihiin odayaashu, waayadan dambe waxaan helaynaa xog ah in kooxaha Al-Shabaab ay weeraro nagu soo qaadayeen, oo arrintaasi darteed baan iska kaashaynaa ciidamada magaranaysa Ethiopia. Ma arrintaasay u galeen mise siyaabo kalaa jiro? Xurguftan hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Ethiopia oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xurguftooda ayaa keenaysa in ciidamada Ethiopia ay galaan Soomaaliya.
Horta maalnimadii shalay gelinkii dambe waxaa bilowday ciidamo aada u hubeysan oo militariga Etoobiya, kuwaasi oo dabaabadahooda iyo gawaarida gaashaaman iyo hub aan aada u yareen wato. Waxayna ka gudbeen muxuu ahaa Doolo Etoobiya, iyagoo mataqaana u tallaabay dhankaas Doolo Soomaaliya. Dadkii shacabkana aad ayay usoo dhaweeyeen.
Gartay.
Marka soo dhaweyntaasi waxaa weeye, waxaan ognahay Etoobiya inay isku fiicnaayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Gartay.
Saas daraaddeed maadaama asaga meesha ka baxay, xukuumadan cusubna mataqaanaaye dadka halkaas kasoo jeeda deegaankaasi ay ka biidiidsan yihiin, oo maanta kulanjis mataqana dadka firimbiga afuufay ka mid ahaa, waxaa dhacday in la yidhaahdo waxaanba xiriir fiican la samaysanaynaa Etoobiya.
Gartay.
Maxay ula samaysanayaan? Waxay ula samaysanayaan si Xasan Sheekh dad uu soo magacaabay aysan u imaanin Gado.
Gado u imaanin.
Iyo u imaanin. Waxay rabaan in ciidanka Etoobiya intay dabada la galaan, hub iyo saanadna ka qaataan, ay samaystaan hogaamiye kooxeed iyaga ay leeyihiin, kaasi oo ka arrimiyo muxuu ahaa gobolka Gedo.
Gartay.
Taasay mataqanaa uga dan leeyihiin.
Gartay.
Xataa ciidamadaas qaarkood ilaa shalay waxaa la sheegay inay mataqana ay gaareen xataa Luuq inay gaareen baa la sheegay.
Oo sii faafeenba.
Ay sii faafeen.
Gartay.
Meelo badanna mataqana way gaari doonaan.
Gartay.
Odayaashu iyagu waxay ku andacoodeen ay dheheen maalmahan waxaa socday markii dagaalkii Etoobiya iyo galeen Shabaab lagu soo jebiyey oo dhibaatada xoog meesha kasoo dhacday, inay dheheen bal dadkan aad la joogteen mataqaanaa laftooda gacansaarka nimankaas la leh ee ka aarsada. Marka waxaan dareemaynay bay dheheen marka cabsi badan oo dhanka amniga ah yaan dareemaynay, hujuum fara badan inay nagu soo qaadayaan yaan la soconnay. Saas daraaddeed marka ciidamadani waxay noo noqonayaan garab iyo gaashaan Yaan ka helaynaa.
Yaan ka helaynaa.
Saasay usoo dhaweeyeen, laakiin arrintaas way ka weyn tahay oo ma ahano Etoobiya waxay diidan tahay in Xasan Sheekh uu gobolka Gedo intuu xukumo Masar looga raadiyo mataqaanaa saldhig.
Gartay.
Ma ogolo in mataqaanaa Bakool iyo Baaki lamid looga raadiyana. Ma doonayo.
Ma ogolo.
Marka waxay doonayaan ay rabaan Somaliland way soo mareen, meeshii la yirahdo Baydhabana way soo mareen, Qorqorna dhawaan baa xagga la geenaya isna Etoobiya.
Gartay.
Marka dhammaantood waxay noqon doonaan hogaamiye kooxeedyo madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan oo mataqaanaa ka arrimiya meelahooda oo Etoobiya salka la gala ilaa inta laga helayo dowlad Etoobiya saaxiibo ay yihiin.
Arrintaa marka ma las dhihi karaa maadaama maamul goboleedyadu intooda badan doorashooyinkii xilka ay ku wareejin lahaayeen, ama ha ku soo noqdeen ama yana ku soo noqonine, inay kaga sii difaacanayaan laftigooda sidii ay Etoobiya intay dabada oola geli lahaayeen, qol mid walbaba uu kursigiisa uu ku ilaashan lahaa, sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo maadaama xilligii doorashada ay qaban lahaayeen ay dhowdahay? Arrintaa malaasha ma ku jirtaa ba las dhihi karaa?
Haddii mataqaanaa Xasan uu intuu saaxiib la noqdo iyaga uu doorasho u qaban lahaa, way yeeli lahaayeen, laakiin waxay arkeen iyadoon la gaarinba doorasho in Xasan uu duulaan qaawan inuu kusoo qaadayo.
Gartay.
Saas daraaddeed marka waxay bilaabeen iyagana inay raadsadaan meel ay iskaga dhicin karaan oo xubno baarlaman iyaga ay leeyihiin ay soo xushaan, inay keensadaan oo gacantaanka dhow ugu codeeyo ee meeshaasi ay joogaan. Markii la yidhahda madasha amniga Muqdisho la isku imaanayaana, ay tagaan, kasoo qayb galaan, markay soo noqdaan ay dhahaan waan diidnay. Waa sidii dhici jirtay.
Waa sii dhici jirtay. Okay, haddaan dib ugu noqono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, durba waxaad moodaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedyada inayna ishaynin, siyaasiyiin fara badan oo magaranaysa miisaan culus ku lahaa dalka Soomaaliya inayna ishaynin.
Hadda maalintii shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay bayaan ay ku taageeraysaa China in ay dalweynaha Taiwan inay ka mid tahay, oo arrintii Maraykanka ee maalinka dhawata dhacday naagta ay ku tagtay Ha ay ku tagtay inay ay arrintaasi ay kasoo horjeedaan.
Nancy Pelosi.
Marka ma las dhihi kara Maraykankuna maadaama uu ciidamada Danab uu siin jiray Taakula uu siin jiray iyo mushaarkoodaba uu bixin jiray, in Maraykanka sidii xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii doorashada uu ku darsaday oo kale ay dhacdayba, inuu laftigeeda uu hadda mushaaraadka iyo wuxuu bixin jiray taakulaynta inuu kala noqdo, ma las dhihi karaa maadaama China ay kala safatay?
Taakula. Intaas keliya maba ahaba, waxyaaba badan baa iman doono. Horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay hadda iyadoo muddo yar aada u yar jirta ku guuldareysatay diblomaasiyadda oo dhanka mataqaanaa beesha caalamka, waxay ku guuldareysanaysaa amniga gudaha, intaba faruhu ka baxaya. Waxaan u dhihi karnaa China iyo Maraykan wax naga galay ma lahayn. Iyagaa is hayay mataqaanaa Taiwan iyo sheekadoodii iyo kulli inaan ka aamusnahayd. Xalay waxaan daawanayo on arkayay safaaradda muxuu ahaa Chinaha Muqdisho ay ku lahayd yaa waxay soo saartay warqadii dowladda ay soo saartay iyo soo dhigeen beejkoodii, iyagoo ay leeyihiin xukuumadda Soomaaliya waxay si buuxda u taageertay China weyne.
ay ku leedahay U taageertay. Waa gartay.
Taasi oo meesha ka saarayso marka dhanka Maraykanka inay ka iilatay ayna u leexatay dhanka Chinaha. China waxa kuma faa'iideynaya meesha dixiri lama cunayo, ma fahmaysaa? Keliya China wuxuu kuu samayn karo waxaa weye wadooyin la siiya caagii bala waxaan naf lahayn.
Laakiin
laakiin se Maraykanka waxaa weye
laakiin hadda ugu bidhaan aan kaa dhex gale, China laftigiisu xilligii Somaliland ay qoladan Maraykanka ay dheheen waan booqanaynaa, waxaan ka sameynaynaa meesha, inay China laftigiisu soo saarteen statement ay soo saareen ay leeyihiin waxaan ku taageersanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhulweynihii la oran jiray Soomaaliya, Soomaaliya laisku oran jiray.
Aad ogeyn.
Marka ma la dhihi karaa taa abaalgud bay laftigooda oga samaynayaan? Ma las dhihi karaa arrintaas?
Maya, ma noqon karto. Innaga iyaga isku mid ma nihin. Iyaga mataqaanaa quwado waaweyn baa meesha ku loolamaya, laakiin tayna way ka bedelan tahay.
Waa gartay.
Waxay uga bedelan tahay taynan annaga wax saa u sii weyn iskuma sii heennaba Qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya wax la xallin kara wey.
Ma aha. qadiyadda Soomaaliya.
Wax ay mataqaana hadda muxuu ahaa nimankii la dhihi jiray Somaliland hadda Muuse Biixi mataqaana uu hogaaminayo SNMT ay keeneen wey. Haddii ay tagaanna waxaa dhici karta mataqaana in dad ka fikir duwan inuu yimaado.
ay meesha yimaadaan.
Dadka shacabka markii su-aalaha la weydiinayo Soomaali weyn bay taageersan yihiin, ma rabaan, waa la ogi taas wax sax ah wey.
Waa gartay.
Laakiin taa waynu ka bedelan tahay. Meeshan quwada waaweyn baa ku dagaalamaya, innaga waxaa nagama gelin.
Gartay.
Marka waxaa la rabay Xasan Sheekh in arrinta sidii mataqan xilli Farmaajo u joogay ay dhihi jireen dhexdhexaad baa ka nahay, Inay ka istaagaan amaba ay ka aamusaan.
Waa gartay. inay dhahaan. Gartay. Gartay.
Labadu way samayn karin, laakiin ma aysan samayn, dhan bay mataqaana u isheen. Taasi marka waxay keenaysaa in taakulada beesha caalamka In ka goosto, waayo beesha caalamka uu leeyahay waxaan midoogan Yurub iyo Maraykanka waxaan dhan waa hal saf waay.
ay ka goostaan. Waa gartay.
Maraykanka meesha kasoo jeestay way kasoo horjeesanayaan iyagana.
Waa meesha taageerana way taageerayaan.
Marka hadda Meesha taagan way taageerayaan.
Gartay.
Hadda lacagtii 100-kii milyan oo dollar hadda mataqaana lagu taageeraya dowladda la waxeenayay hadda celinayaan.
Hakad bay gelinayaan.
Hakad bay gelinayaan.
Waa gartay.
Daymihii mataqaana cafintoodii la waday hakad bay gelinayaan wixii oo dhanba. Kadib maxay sameynayaan? Waxay kala baxayaan muxuu ahaa ciidamadii meesha ka joogay, tababarka u joogay, waxay la baxayaan mataqaana siyaasiyiintoodii, diblomaasiyiintoodii.
Furfur bay bilaabayaan.
Maxaa la keeni marka? Jabhadaa laga asaasi gudaha Soomaaliya.
Waa gartay.
Jabhadahaas maxay sameynayaan? Xasan Sheekh baa kasoo horjeesanayaan. Xuud baa kamid ah hadda la aabulaya oo mataqaana lagu abaabulay.
General Xuud.
General Xuud.
Ee gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan.
Gartay.
Marka waxaasi oo dhan marka wuxuu keenayaa marka khalkhal amni oo gudaha ah yuu keeni. Marka dalka Soomaaliya waxaan ka cabsan doonaa inuu noqon doono sidii Kuuba oo kale.
Oo meel lagu dagaalamo uu noqdo.
Meel lagu dagaalama. Kuuba mataqaana hadda waxay maraysaa lixdameeyadii soo maraysaa. Haddaa aragto gawaari male, shidaal male, bangiye male, wax ay leeyihiin male, eber wey. Waayo Maraykanka lacagahan Soomaaliya tegay dhan buu xayiri. Ciidama iska wadaa warkoodba.
Waa gartay.
Ciidama marka mishaar loo waayo ayaa kala tegayaba. Marka Xasan Sheekh waxaa la haboon in arrintan iyada ah inuu ka fiirsado oo mataqaanaa hadda way dhacday isla mar damba dhicin.
Bidhaanow, su-aasha ugu dambeysa halkaa kaa weydiinaya waxaa weeye, waxaa la sheegayaa Imaaraadka inay arrintan ku booriyeen. Arrintaasi ma isleedahay maadaama Imaaraadka uu xidhiidh fiican la lahaa, booqashana uu ku tegey, arrintan Imaaraad darteed buu u sameeyey, wax fikiroo asaga uu ka madax bannaan oo asaga uu doonayo inuu sameeyo maba ahayn?
Ha, su-aashaas horta way fiican tahay. Waxaan la soconnan ognahay Xasan Sheekh markii uu tegay Imaaraadka Carabta, heshiisyadii laga saxiixday kuwii uu diiday oo badda ma ogi, waxaa ka mid ahaa Imaaraadka inay bixinayso dhaqaalaha dowladda, dhaqaalaha dhan, amniga, Ciidanka, shaqaalaha rayidka, dhammaan inay bixinayso.
Ciidamada.
Laakiinse meel alle iyo meeshii Imaaraad ay farta ugu fiiqdo inuu Xasan yeelayo.
Wax allaal wixii kaga yimaanayana ayna siyaasad ahaan ayna faraal maarata ayna dib u fiirinin.
Ha, meesha dhahda halkaas taageer inuu taageero. Waxaa kaloo ay bixiyeen, waxay dhaheen wixii ku saabsan amniga annaga wax laga weydiin.
Waa amniga dalka Soomaaliya.
Amniga dalka Soomaaliya annaga wax laga weydiin.
Waa garta.
Statementiga marka ay waxaynayeen way ku jirta, laakiin warqadaasi waa la qariyey.
Waa garta.
Laakiin markii u horreysayba warbaahinta way heshay nuqul ka mide, waana la ogyahay wax sax ah.
Waa garta. Arrintaasi marka soo madax banaanida dalka Soomaaliya waxbay u dhimi kartaa soo lama dhihi karo?
Xasan Sheekh waxay dhaheen waxaan ku ogolnahay keliya public speak, inaad bulshada la hadasho oo wax u sheegta bes, laakiin wixii kale maamul ah iyagu hoos tagaya.
Haye. Haye.
Marka waa waxa hadda keenaya marka in mataqaanaaye
In ay Chinihii si indhala-aan durba ay ku taageeraan.
ay ku taageeraan, in mataqaanaaye amniga gudaha ahaa ee dowladii la shaqeyn lahaa ay kala cararaan, ay kala waxeeyaan, in mataqaanaaye oo diblomaasiyadda caalamka ay dhan u wiciyaan suurtagal maaha.
Gartay. Gartay.
Waxaasoo dhan marka waxaa weye waa indha la'aanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan leenahay Xasan Sheekh la taliyaal fiican ha yeesho, dalka isagaa iskale.
Madaxweynuhu ka yahay.
Madaxweynuhu ka yahay, wuxuu doono mataqaanaa waxeen karaa, laakiin inaad dad u nacamlayso walaal ma fiicno.
Bidhanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas haddaan qodobkaasi kaga gudubno, bal waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Boocame. Sidaan la soconno, inkasta oo Somaliland gudaheeda xilligii doorashada madaxweynaha la qaban lahaa ay jirto, haddana waxaa jirta waxa la yidhaahdo buuq fara badan oo asxaabta mucaaradka iyo mudaharada fara badan baa jira. Boocamana waxaa ka taagan qalalaasa siyaasadeed baa ka taagan. Puntland ciidamay soo dhoobtay, Somaliland ciidamay soo dhoobtay. Hadda mardhow waxaa hadlaya wasiirka warfaafinta hadlahaya, bal arrimaha noo faafihaya.
Horta si guud baan Somaliland uga hadlaynaa, Boocaman si gaar baan iyadan uga hadlaynaa.
uga hadlaynaa. Haye.
Maalimadii shalay mudaharadii waaweyn baa ka dhacay Cerigaabo iyo Burco.
Haye.
Waxayna ku salaysnaayeen mudaharaadyadii ay ku baaqayeen xisbiyada mucaaradka.
Haye.
Wadani u cid mataqaana ayay daba socdeen.
Haye. Haye.
Kadib markii shalay uu Gaboose uu tegay magaalada Burco, waxaa lagu soo dhaweeyey kabo oo shacabka intay kaba qaateen bay kor ugu taagayeen.
Way diidan yihiin.
Waxaa way diidan yihiin.
Waa gar.
Waayo waxay leeyihiin beesha annaga mataqaanaa inuu jaaifeeyo Yuu rabaa.
Yuu rabaa. Garta.
Maadaama Cira iyaga ay soo magacaawdeen meesha u matalaya, in asagana mataqana ku ciriiriyo ma ay doonayaan.
Waa rab. Gartay.
Saas daraaddeed shalay wejigabax meeshaas kala kulmay, mudaharaad baa ka dhacay. Saaka waxaa wada fadhiistay xukuumadda Somaliland laamaheeda amniga oo uu hogaaminayo muxuaha wasiirka arrimaha gudaha ee Kaahin.
Gartay.
Kaahin iyo Dabagale, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, waxay sheegeen xildhibaankii aan kusoo qabanno asagoo mudaharaad sameynayo wuxuu la mid yahay qof shacab oo mudaharaad sameynayo, gudahana dhigayna. Xasaanad wax la yidhahda ma jirto, si cad bay u sheegeen.
Haddii halkaa kaa dhexgalo, Wasiir Kaahin iyo taliyaha booliska iyo Dabagalaba dhammaan waxay sheegeen hadda ka hor ayagoo leh waxaan akhrinaynaa qaanuunka ama xeer hoosaadka u yaala dowladda maxaan ku dhaha maamul goboleedka Somaliland u yaala, annagoo leh ku dhaqmayna waa in dad ciddii doonaysa inay banaanbaxyo samayso 3 beri ka hor siduu constitutionku u ogol yahay inay soo gudbiyaan banaa codsigoodii ah inay doonayaan inay banaanbaxaan.
Aad u weyn. Dabagale.
Qoladan asxaabtuna waxay sheegayaan markii ay gudbistaan inaan laga hoos qaadaynin oo loo diidan yahay inay banaanbaxaan. Arrintaasi miyaan la odhan karin marka xaq bay u leeyihiin dadkan inay banaanbaxaan?
Maya, horta Horta meesha daaqad baa la iska arkay oo dhibka jira wuxuu yahay horta warqadda way geysteen iyaga, laakiin warqadday geysteen waxay u dhiibeen xoghayahoodii.
Mucaaradku.
Mid kasta xoghayihiis intuu u dhiibay yaa la yidhi Kaahin u gee warqadan, hanoo fasaxa mudaharaadka. Isna wuxuu leeyahay aniga xoghaye iima keeni kara warqad, waa inuu guddoomiyaha ii keena.
waa inuu ii keeno.
Iyaga ma ii yimaadaan. Iyaga waxay leeyihin anna Kaahin maxaan uga tegaynaa? Halkaasi horta waa waxaa ka yimaada marka waa la iloorayaa.
Waa gartay.
Midda kale, iyaga waxay leeyihiin annaga dastuurka noo ogol inaan mudaharaad sameyno, sidii xukuumadda Muuse ee hore u dhihi jirtay dastuurka noo ogol oo Muuse u mudaharaadi jiray, iyagana ugu ogol yahay.
Ayuu Waa gartay. Waa gartay.
Sii way diidan yihiin oo way ka hor imaadeen.
Waa gartay.
Xalay Muuse Biixi Cabdi waxaa u tegey ganacsato Soomaaliyeed oo dalka maalgashaday, kana naxayana, oo doorashooyinka ka dhacayaanna maalgeliya, oo axsaabta mucaaradka iyo muxaafidka dhammaan lacaga siiya, Wada maalgeliya.
wada maalgeliya.
Waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha shirkadda Telesom yaa ka mid ahaa, ninkii la yidhahda Cabdikariim Maxamed Ciid yaa u tegey.
Dahabshiil baa ka mid ah.
Waxaa ka mid ahaa maareeyaha guud ee isna shirkadda Dahabshiil yaa ka mid ahaa, Cabdirashiid Maxamed Saciid. Waxaa ka mid ahaa isna mataqana ganacsato badan bay ahaayeen. Muxuu ahaa, World Remit baa ka mid ahaa, muxuu ahaa hogaamiyahida. Waxay kala hadleen in amniga dalka sidan laga bedelo, maadaama hadda lagu jiro abaaro, sixir barar, cakirnaan siyaasadeed, waxaas oo dhan.
La ilaaliyo.
Wuu ka diiday.
Waa garta.
Wuu ku gacan seeray, wuxuu yidhi, Ma ogolin buu dhahay.
Muuse Biixi. Waa garta.
Horeyna isaga oo leh aniga dastuurka ayaan ilaalinayaa ee odayaal iyo wax la isoo diray yeeli maayo.
Waa garta.
Uu ku gacan seeray. Marka taasi waxay keenaysaa in xiisadii taagneyd inay sii taagnaan doonto oo mataqaana aysan dhammaanayn, maadaama uu ka beediiday ganacsatadii, uu ka beediiday muxuu culimmadii, uu ka beediiday mataqaana cuqaashi. Somaliland meel adag bay ku socotaa. Taasi waa mudaharaadka guud iyo sidii la isku haysto. Xisbiyada mucaaradkana iyagana dhankooda mudaharaadkay abuulayaan, bulshaday wacyigelinayaan, waxay leeyihiin war xornimo iyo dimuqraadiyad baan doonaynaa ee halala soo noqdo. Boocame aan u imaano.
Gartay.
Boocame maalin laweyd waxaa tegay muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Sool iyo ciidamada amniga.
Gartay.
Dhammaan way tageen, iyagoo ciidamo badanna watana meesha way gaareen. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland wuxuu yidhi halkaasi dadkii gaaray ee wafdigii aad baa loo soo dhaweeyey. Waxaan lagu soo dhaweeyey ciyaarihii hidiya dhaqanka, mataqaana niyadsan yaa lagu soo dhaweeyey.
Gartay.
Laakiin Puntland waxay u qaadatay in uu yahay dhoolatus military oo dagaal in la gelayo yay u maleeyeen. Marka wuxuu leeyahay waxay kala garan la'yihiin buuqa meesha ka dhacay, jaanta iyo jiibta iyo isla waxaynayo inay xabad tahay yay moodeen. Uu ku jeesjeesayay. Laakiin Puntland horey bay u sheegtay in dagaal lagu soo qaaday.
Laakiin haddee soo la isma dhihi karo, Bidhaano, soo la isma dhihi karo maadaama xaalad doorasho ay jirto gudaha Somalilandna, asxaabtii mucaaradka ay kacsan yihiin oo buuq siyaasadeed oo gudaha Somaliland uu jiro, in arrintan madaxweyne Muuse Bixi uu doonayo qalalaase inuu Boocame ka furo oo arrinta u dhaho wadankii dagaal buu ku jira. Arrintaasi dad badan baa yaa tilmaamaya inay arrintaasi meesha ku
Way jirtaa arrintaasi. Muuse horta waa maagan yahay oo wuu rabaa. Dhanka kalena Denin asna wuu maagan yahay.
Laftigiisu waa maagan yahay.
Wuxuuna u maagan yahay maadaama hadda dowladda Soomaaliya ay is haystaan in siyaasadii shacabka Puntland waxay leeyihiin dhaqaalihii dalka muxuaha Deni dhulka ku riday oo wuxuu sameeyey lacag intuu qaaday intuu geeyey Muqdisho yuu soo baabi'iyey.
Gartay. Waxna Muusa keenin.
Haddana Haddana uu ka hor imaaday. Marka khilaafkaas isaga iyo federaalka u dhexayseen u dareemeen shacabka waa in la yidhaha Puntland dagaal bay ku jirtaa iyadana oo Somaliland bay la dagaalaysaa, dhul weynaheeday difaacanaysaa. Marka labada dhinacba waxaa ugu jirta Shacabka ku dulman, laakiin labadooda dan baa ugu jirta in dagaal mataqana ay sameeyaan.
Shacabkii baa ku dulman.
Muuse Bixi waxaa ka yaraanayo axsaabta mucaaradka ee mudaharaadka iyo dhibaatada ay wadaan wuu ka yaraan. Ninkan waxaa ka yaraanayo bulshadiisa qaylada oga imaanayso yaa ka yaraanayo. Marka saasay mataqana u abaabulayaan. Laakiin meesha waxaa la yidhi haddii laba dibi meel ku dirirto cawska baaba'aya.
Cawska ku baaba'aya.
Ku baaba'a.
Garta.
Marka meesha shacabka ku baaba'ayo.
Okay, gaar ahaan hadda dadka deegaanka ee Boocame in ay labada dhinac la kala saftaan oo mar walba arrintan ay soo noqoto. Tukaraq waan la soconnaa oo 4 sano ka hor bay soo noqotay, 5 sano ka hor bay soo noqotay. Ma aha markii koobaad iyo markii labaad ee ay arrintan Somaliland iyo Puntland intay isku qabsadaan arrintan ay meesha ka dhacdo. Marka odayaasha iyo dadka deegaanka sooma haboonaateen in intay ka tashadaan ay barbar ku biiraan, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqotee?
Wallahi way qurux badnaan, laakiin ma ay yeelayaan, waayo Soomaalida hore ma ahan oo Soomaalida hore waxay xeerin jireen qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo hanti ma dhaafsan jirin. Laakiin maanta waxaan dareemaynaa in dhammaantood waxaasi aysan jirin oo ay doonayaan nin kasta iyo wixii maalinka asaga qutulyoonkiisa inuu dhacsanayo, odayaashii, salaadiintii, wixii oo dhanba. Marka dadka halkaas ku nool labada dhinac ay la kala safan yihiin, xukuumad gooni iyaga ma laha. Labada dhinac mataqaanaa way kaga jiraan. Marka waxaa u qurux badnaan lahaa in hal dhinac intay u bayraan ee shacabkooda isku duudaan, kadibna amnigooda guud ay sugtaan, Aada weyn.
ay ilaashadaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Bidhaan, oo igala qaybgalayay barnaamijkeeni falanqeynta siyaasadda oo aad maalin walba kala socotaan Bidhaan Media iyo Hudhud Media iyo weliba YouTube ya kale. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa annagoo idin jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.